Muxuu u furmi la'yahay kalfadhigii Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya? Ballantu waxay ahayd inuu furmo fasaxa sanadka marka laga soo laabto, ugu dambayn 15-ka bisha koowaad. Maanta taariikhdu waa 13 bisha labaad, waxay ku dhowdahay muddo bil ah. Ilaa iyo haddana kalfadhigii baarlamaanka ma furmin. Ujeeddada ku qarsoon, sababta loo furi la'yahay, barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Hoggaanka labada gole ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tiro shan jeer ah ayuu la kulmay. Maxay ka wada hadleen? Culayska maanta golaha shacabka ka dhex jira oo kalfadhiga u furmi la'yahay maxay tahay? Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Xoogaga mucaaradka, madaxda Jubbaland iyo Puntland ayaa dhaqdhaqaaq xoog la gudihii golaha shacabka ka dhex wada. In la aamusiyana madaxtooyada ayay dan ugu jirtaa. Baarlamanka ay Axmed Madoobe iyo Dani iyo mucaaradku ay riixayaan, maxay ku aamusin karaan? Muhiim ayay inoo tahay. Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Waan ogahay golaha shacabka muhiim uma aha bulshada Soomaaliyeed, maxaa yeele waa golo shacab oo jeebka Xasan Sheekh ku jira. Qiimo ay noogu fadhiyaan hadda hadday fariistaan iyo hadday maqan yihiin ma jiro, maxaa yeelay uma hadli doonaan shacabka dhibaatadu ay haysato. Wixii hore waan aragnay xildhibaanadu inay ahaayeen 0-0. Ma laga yaabaa in golaha shacabka hadduu furmo ay xildhibaanadu ka doodaan oo ay qabsadaan xukuumadda, madaxweynaha, sababta loo taageeri waayey dagaalka shacabka iyo ciidanka Puntland ay kula jiraan Daacish? Ma laga yaabaa inay damiir yeeshaan oo ay golaha shacabka gudaha ay ka bilaabaan qayladhaan oo ugu yaraan lala xisaabtamo Xasan Sheekh iyo Xamsa? Ma laga yaabaa in wax laga weydiiyo xukuumadda iyo dowladdaba cunaqabatayntii sharciga aan waafaqsanayn iyo duulaankii qaawanaa ee lagu qaaday maamulka Jubbaland, dagaalkii ka dhacay qeyb Jubbaland ka mid a oo weliba ciidankii qaranka ceeb ay ka soo gaadhay? Ma laga yaabaa in golaha shacabka ay su-aalo ka weydiiyaan xukuumadda iyo dowladdaba dagaalkii Raaskamboni? Suurtagal ma tahay dadka Muqdisho ee dhiban in golaha shacabka uu u hiiliyo? Dhulboobka ballaaran ee Muqdisho ka socdana ma laga yaabaa in golaha shacabka ay ka dhidhiyaan oo ay arrintaasi wax ka weydiiyaan dowladda? Waxaan rabaa inaan idila wadaago marka xogta golaha shacabka oo dhammaystiran. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Barnaamijkan channelkan ayuu gaar u yahay. Labada YouTube ee barnaamijyadeeda aad kala socon kartana barnaamijyadu isku nooc ma aha. Barnaamijkan kama daawo kartid YouTube-kayga labaad, barnaamijyada YouTube-kayga labaad ku jirana kama daawo kartid YouTube-ka aad hadda iga dambe iyo Soomaaliya aanan waxba u arag ee golaha shacabka dhex fadhida. Dadka iimaanka la ee maanta bulshada ku matalaya golaha shacabka way ka mushaar badan yihiin ciidanka qaranka ee noo dhimanaya, noo dhaawacmay. Intaas waa ogeyn. Ma la socotaa inay jiraan lacaga laaluusha oo dadkaasi la siiyey? Meeqaa la siiyey? Xildhibaanka ugu yar mushaarkiisa $3,000 loogu daray, kan ugu yar waay. Qaar ka mida xildhibaanadana $5,000 loogu daray mushaarka ay ka qaataan bil kasta kalfadhiga golaha shacabka. Marka nin mushaarkiisa $5,000 loo saaray, mid $3,000 loo saaray, maxaa ka galay dadka dhimanaya ee dhaawacmaya? Mushaarkaasoo fiirsanaya. Horta dameer xumadaas waana haysatay, waana ogeyn. Hadda safasaxa laga soo noqday, sidii hore arrintu maaha. Dhibaatooyin kala duwan baa dalka ka jira. Hadday shalay xataa laaruush ku qaadan jireen inay Xasan Sheekh iyo Xamsa ay dadaboolaan, ma laga yaabaa in damiirta golaha shacabka ay soo noqoto oo ay markay yimaadaan ay ku dhagaan xukuumadda oo wax laga weydiiyo weerarka qaawanee Jubbaland lagu qaaday oon sharciga waafaqsanayn, aamusnaanta laga aamusan yahay shacabka la jihaadaya argagixisada ee reer Puntland, dhibka caasimadda lagu hayo, dhulboobka dhinac socda, inay Xasan Sheekh ku qabsadaan, ra-iisul wasaare Xamse su-aalo ka weydiiyaan, dhiigooda uu shaqeeyo? Ma laga yaabaa? Maxaan ula jeedaa? Maxaa ka dhacay Jubbaland? Xasan Sheekh iyo dowladdiisa Axmed Madoobay ku duuleen shacabka reer Jubbaland. Raas Kamboni baa ciidanka qaranka sifo aan sharciga waafaqsanayn loogu daadgureeyey, si cadow oo kale in lala dagaalayo ayaa hub iyo nuuc kasta oo ciidan lagu garab istaago lagu daldalay, diyaaradaa lagu qaaday, dooman baa lagu qaaday. Waxaad moodaaba dal shisheeye oo duulaan lagu soo qaaday sidaan uga hortegi lahayn ayaan shacabka Jubbaland u weerarnay, waana weerar qaawan.
Xukuumaddana ay xilkeeda ku weyn karto, madaxweynahana lagu tuuri karo. Runtaan idiin sheegaya, Jubbaland dhibka loo geystay Xasanaa kursigiisa ku weyn kara, Xamsa ku weyn kara, hoggaanka dalka xilka looga qaadi karaa. Ma laga yaabaa wixii Raaskamboni ka dhacay 11-kii Disembar, cunaqabataynta aan sharciga waafaqsanayn, inay golaha shacabka intay istaagaan ay shafka garaacaan ay yidhaahdaan "Why? Maxay ku dhacday?" Ma laga yaabaa? Ma laga yaabaa dhibka maanta haysta shacabka reer Puntland oo dagaal cadow kula jira, argagixisada Daacish la jihaadaya, in golaha shacabka ay Xasan Sheekh wax ka weydiiyaan: maxay tahay sababtay dowladdaadu u garab istaagi la'dahay shacabka reer Puntland? Miyaynan xaq u lahayn dowladnimada Soomaaliya? Ma laga yaabaa golaha shacabka inay xabadka u garaacaan oo ay naga qabtaan Xasan Sheekh iyo Xamza? Ma laga yaabaa inay u hilayaan shacabka magaalada Muqdisho oo silcay oo baaba'ay, dhulboobka caasimadda ka jirana? Ma laga yaabaa in ay ka qabtaan Xasan Sheekh iyo Xamza? Waa su-aalaha aanu dhammaan isweydiinayno, laakiin nuxurka hoosaan kula wadaagaya. Waxaasoo dhan adoo raba ayaan haddana ku tusayaa inaysan waxba ka hirgeli karin. Muxuu kalfadhiga u furmi laayahay? Runtan kuu sheegaa. Horta odaga ama islaanta golaha shacabka nagu matasha ayaan ku barayaa. Waa kuwo lusarina, waa kuwo aanan qurbaha kusoo wareeray, oo maadaama ay noqdeen dad aan qurbaha qiimaba ugu fadhin, dadka jooga layska soo masaafuriyey. Golaha shacabka waxaa nagu matalaa dad qurbaha laga soo masaafuriyey oo ka noqday dad aan waxba qabsanayn, noloshoodu nolosha ka dhacay, oo dadkoodii ay naceen oo iska soo xawileen, oo la yidhi: "War gabadhan ama wiilkan annaga waana anfici waaye, bal Soomaaliya ha qarribee, golaha shacabka geeya." Lacagaa la soo siiyey, qabiilkiisuu u yimid ama u timid, lacagay indhaha uga rideen, kadibna golaha shacabka loo doortay. Horta qof qoyskiisii dayacay ee ku filnaan waayey dabaridda qoyskiisa ayaa horta baarlamanka nagu matala. Anaga dhibaatadana haysato waa taas. Sababtoo hadduu u furmi laayahay maxay tahay kalfadhiga golaha shacabka? Runtan kuu sheegaya, ballan ay madaxtooyadu qaaday oo ahayd kow in dhulboobka qayb laga sii doono xildhibaano ku dhow 140 ayaa laga ballan qaaday dhul Muqdisho ku yaalla oo dan guud ah in qayb laga sii doono. Xasan Sheikhaa liqay marka lacagtii golaha baarlamanka loogu talagalay 140 xildhibaan. Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi, hogaanka aqalka sare iyo aqalka hoose, markay Xasan u tageen oo yidhaahdeen kalfadhigaan furayaa, wuxuu yidhi: "Acuudu billaahi min ashaytaan, war aamusa, maxaa dhacay? 140 xildhibaan ayaan ka ballan qaaday qayb dhulboobka ka mid a in qaarna aan boos siiyo, qaarna lacagta dhulkaasi lagu dhacay oo lagu boobay inaan qayb ka siiyo. Marka qoladaas wax lacaga uma hayo, nacallaa shaydaan ku yaala, iga riixa." Ilaa iyo maalmo 15-kii January, bishii koowaad, 2025 ayaa la riixay golihii shacabka. Waxaa la yidhi: "Maya, ma kulmi kartaan." Waa la soo waday, waa la soo waday. Maanta bishu waa 13, ilaa iyo haddana ballan lama hayo. Haddaan golahaasi baarlamanka lacagtii Xasan ballan qaaday aan la siin, ayagoo qayla dhaaminaya ayay xukuumadda ku dhegi doonaan, madaxweynaha cadaadi doonaan. Laakiin ujeeddadu maaha inay Puntland iyo Jubbaland iyo u doodayaan maaha, ama shacabka Banaadir uma doodayaan. Waxay u doodi doonaan lacagta laga ballan qaaday ee ka maqan. Marka raggii iyo dumarkii golaha shacabka ayagoo qayla dhaaminayana soo gelayaan. Kolley haddaan lacagtooda la siina qayladooda aad arki doontaan, haddii lacagtooda la siiyana sidii ay shala ahaayeen ayay sii ahaan doonaan. Haddaad mooddo hadalkayga inuu been yahay oo aad isleedahay golaha shacabka damiir laga sugaya, maaragtay hal xildhibaan oo reer Puntland oo xitaa mushaarkiisa u huraya ciidamada Puntland? Ma aragteen? Ma aragteen hal xildhibaan oo reer Puntland oo federaalka ka tirsan oo dhahaya sida mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale, dhahaya mushaarkaygii ciidamada Puntlandaan ugu deeqay? Ma aragteen? Mana arki doontaan. Horta damiir xumada ay qabaan golaha shacabka oo aadan ka sugayn natiijo horta waa taas. Qof damiir leh oo maanta Puntland matala ama Jubbaland matala ama Hirshabeelle matala ama Galmudug matala ama Koonfur Galbeed matala ama SSC Qaatumo matala ma jiro, ma jiro, ma jiro.
Weliba hadda culayska ugu badan Daarood uu haystaa, maadaama Daarood dhibaato badan ay ka haysato Puntland iyo Jubbaland. Waxaan leeyahay Daaroodow, kuwa Xasan Sheekh u shaqaynaya ee u niikinaya natiijaha ka suginina. Dad damiirla ma aha, dad maanta wax tarayana maaha. Wixii kusoo kordhaa xaaladahaasi waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.